Ciidamada Israa'iil oo xoog ku galay magaalada Jenin ee ku taalla Daanta Galbeed, waxayna go'doomiyeen isbitaalada Shahiid Khaliil Suleymaan iyo Ibn Sina. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa, heshiiskii xabadjoojinta Gaza oo u muuqda mid fashilmay iyo Yuhuudda oo lagu fahmay khiyaano ay damacsanaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilownay, ciidamada Israa'iil ayaa xoog ku galay magaalada la yiraahdo Jenin ee ku taalla Daanta Galbeed. Gumeysaha Yuhuudda ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay ka wadeen howlgallo culus oo ay ku xirxireen boqolaal Falastiiniyiin ah oo caruur, haween iyo dhalinyaro isugu jira. Mar kale waxay galeen magaalada Jenin ee ku taalla Daanta Galbeed ee gumeysaha Yuhuudda xoogga ay ku haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa markii ay magaalada gudaha u galeen markiiba waxay bartilmaameedsadeen indhaha iyo halka bulshada lagu dabiibo ee isbitaalada. Waxaana wararka ay baahisay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ay sheegayaan in ciidanka Yuhuudda ay ku hareereysan yihiin ayna go'doomiyeen labada isbitaal ee ugu waaweyn Daanta Galbeed ee la yiraahdo Shahiid Khaliil Suleymaan iyo Ibn Sina. Waxaana la sheegay in ay baaritaano ku bilaabeen qolalka isbitaalada qeybo ka mid ah oo iridda hore ay kasoo galeen, halka ay diideen in dadka halkaasi galaya ay soo baxaan, kuwa galayana loo diido. Xaalad khatar ah ayaa laga soo sheegaya Daanta Galbeed, taasoo laga cabsi qabo in sida Gaza oo kale ay isku beddesho. Yuhuudda ayaa lagu fahmay kaarta ay ciyaareysa oo ahayd in maxaabiis cusub ay ka qabsato Daanta Galbeed, dabadeedna Israa'iil ay wareejiso iyagoo kuwii horena xabsiyada kusii haysta. Balse qorshahaasi waxaa ka diiday kooxda Xamaas. Waxay arrintan u muuqataa in mar kale ay fashilinayso heshiiskii horey labada dhinac ay wada gaareen. Daanta Galbeed ilo kala duwan oo ku sugan ayaa inoo sheegaya in ay jiraan halisyo waaweyn oo dhanka deegaanka ah iyo in dadkii loo diiday isbitaalada inay galaan iyagoo ka daba yimid Yuhuudda qayb ka mid a dhaawacyo laga soo qaaday waqooyiga Gaza. Waxaana la sheegay in baaritaano kala duwan ay hadda halkaasi ka wadaan magaalada Jenin ay go'doomiyeen, xitaa isbitaalkii, korontadii iyo meelihii biyaha ay ka imaanayeen ayay gebi ahaan gacanta ku dhigeen ciidamada gumeysaha ee Yuhuudda. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku hanjabtay in ay dib u bilaabi doonto howlgalkeeda dhulka haddii aan la sii dayn qeybta labaad ee maxaabiista saqda dhexe ee caawa, sida ay warisay Al-Jazeera oo xigay telefishinka Israa'iil ee Janal 12. Waxayna Yuhuuddu sheegeen in Xamaas haddii ay soo deyn weyso qeybta labaad ee maxaabiista, weerar dhulka ay geli doonaan. Waa fulaynimo iyo cabsidii ugu dambeysay Yuhuudda ay wajahayaan, balse Xamaas ayaa diiday sii deynta maxaabiista wejiga labaad, iyagoo sheegay in ilaa iyo inta ballantay ka fulinayaan Yuhuudda aysan wax maxaabiis ah sii dayn doonin. Wasiirka difaaca Iiraan Jenaraal Maxamed Rizi Ashtani ayaa kula taliyey Mareykanka inuu isaga baxo Bariga Dhexe, haddii kale wuxuu sheegay inuu wajahayo xaalad argoosi lagu ciqaabayo taageerada Yuhuudda. Waxayna u muuqataa in hadda Bariga Dhexe isla kici doonto marba haddii Israa'iil iyo Mareykanka ay u hanjabeen dowladda Iiraan, ayna hadda u muuqato in dagaalku meel halis ah uu marayo. Yuhuudda ayaa lagu eedeynayaa in kaartooyin iyo qiyaamooyin ay ciyaarayaan, taasoo ah in ay ugu yaraan doonayaan inay qiyaamaan Xamaas, iyagoo maxaabiista soo deynayana ay howlgallo dhulka kusii galaan, taasoo ahayd ee qorshe tartiib ay kusoo shaqeeyeen ciidanka Yuhuudda. Balse markii Xamaas ay ka war heleen tallaabooyinka militari Israa'iil ay qaadayso, iyaguna mid taa ka ballaaran ay qaadeen oo waxa ay isku hareereeyeen gebi ahaan ciidamada Yuhuudda ee Gaza ku sugan, iyadoo taasna xaalad kale oo halis ah ay soo wajahayso Yuhuuddu, ayna ku qasbanaan doonaan ka bixidda Gaza oo duleedka inay degaan lagu qasbi doono, kadibna inay soo daayaan maxaabiis u xiran ayaa iyaduna ah qorshe kale oo weyn oo la filayo. Mareykanka ayaa dhankiisa sheegay in ay daaha ka qaadeen sirta ka dambeysa howlgalkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Biden oo ka hadlay waxa uu sheegay in sirta ka dambeysa howlgalka inay ahayd in la dhaawaco iskaashiga ka dhexeeya Mareykanka, Carabta iyo Israa'iil. Ma caddayn karo waxa aan doonayo inaan sheego, laakiin waxaan filayaa in mid ka mid ah sababaha weerarka ay tahay inay ogyihiin inaan si dhow ula shaqeynayno Sacuudiga iyo waddamada kale ee gobolka si ay nabad ugu soo dabaalaan gobolka, iyaga oo aqoonsanaya Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay jiritaankeeda. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inaad xasuusato markii aan qabanay shirkii G20 wax yar ka hor, waxaan soo saaray go'aan aan ku sheegayo inaan dhisi doono qad tareen oo isku xidha.
Riyaad ilaa Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Waxaan aaminsanahay in dalalka Carabta intooda badan ay ogyihiin arrintan oo ay isku xiran yihiin in la bedelo dhaqaaqyada gobolka si loo helo nabad waarta. Waan sii wadi doonaa in aan ka shaqeyno, ayuu yiri ninkan Biden oo hadda ah waayeel gumaadaya shacab iyo maataxba aan galabsan. Waxayna hadda Israa'iil wajahaysaa xaalad ciqaab u eg oo xitaa Xamaas ay diideen in maxaabiista ay sii daayaan, iyadoo hadda ay u muuqato in Mareykanku dagaalku toos ugu jiro, islamarkaana Iiraan dhankeeda digniin kulul ay siisay, taasoo suuragal tahay in la beegsado xarumaha military ee Mareykanku uu ku leeyahay Suuriya iyo Ciraaq, iyo taageerada military ee dhanka ee hawada usoo marinayo ciidamada Yuhuudda gumeysaha oo ay ugu horeeyaan bambaanooyin iyo hub culus oo Mareykanku Iiraan uu ku taageeray, iyo xitaa ciidamo hor leh oo Mareykan ah oo iyagu qayb ka ah howlgalka Gaza. Waxayna hadda wararku sheegayaan in haddii aan la xasilin xaaladda Gaza iyo Israa'iil ay Bariga Dhexe oo dhan ku baahi doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay in dib u dhaca ku yimid soo wareejinta leesayaasha ee ay sabab u tahay jebinta Israa'iil ee heshiiskii xabajoojinta ee bini'aadanimo, kadib markii ay ka hortagtay gawaari gargaar oo lagu heshiiyey inay galaan waqooyiga Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay kaliya 3 ka mid ah 100 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah oo lagu heshiiyey inay gaaraan waqooyiga Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay jebisay heshiiskii xabajoojinta iyadoo diyaarado aan duuliye lahayn dul marisay koonfurta Gaza. Maamulka Xamaas oo la hadlay BBC da ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay wax weyn ka beddeshay liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu heshiiyey in la sii daayo. Waxa uu sidoo kale sarkaalkani sheegay in ciidamada difaaca Yuhuudda ay laba Falastiiniyiin ah ku dileen Beit Xanuun oo ka tirsan Gaza, oo ah aag loo ogol yahay inay u guuraan Falastiiniyiinta. Waxa uu kala hadlay go'aanka Xamaas ee dib ugu dhigtay sii deynta leesayaasha Israa'iil, wuxuuna sheegay in ilaa iyo inta shuruudaha la buuxinayo wax maxaabiis ah sii deyn doonin. Israa'iil ayaa tan iyo markii maxaabiis deynta ay bilaabatay diyaarado dul marinaysay hawada sare ee Gaza, qaybta koonfur iyo qaybta waqooyi, taasina qayb kama ahayn heshiiska. Wuxuuna hadda qarka u saaran yahay heshiiskii Xamaas iyo Yuhuudda inuu burburo, mar kalena rasaasta iyo hubka culus ay bilaabato, sida Xamaas hadda ay sheegayso, iyagoo difaac adag ugu jira gumeysaha Yuhuudda inay ka hortagaan. Xaaladda Bariga Dhexe iyo Gaza aad bay u qasan tahay, waxayna u muuqataa in wadamada gobolka ama caalamka ay halkaasi ku loolamayaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda marinka Gaza iyo heshiiskii Xamaas iyo Yuhuudda oo qarka u saaran inuu fashilmo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.